Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh oo ka badbaaday dabin ay la damacsaneyd Villa Soomaaliya iyo inay meel mariyaan qorshaha muddo kordhinta uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka oo si la yaab leh kaga dabaashay dhagar culus oo Villa Soomaaliya la damacsaneed. Qodobada kale aanu kusoo qaadi doono wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo damacsan in warshada hubka risaasta fudud sameyso inay ka yeegleesho deegaanada Somaliland iyo madaxweyne Ciro oo xarigga ka jaraya intuu xukunka joogo. Xogta dowladda Itoobiya saameynta arrintan ay ku leedahay oo la ogaaday. Macluumaadkii ugu dambeeyey miyay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka hortegi doontaa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Puntland waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso haddii wakiilada beesha caalamka diyaar u yihiin inay u guuraan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee caasimadda maamulka Puntland. Macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Booliiska Khaatumana waxay baahiyeen sawirada 24 wiil oo ku lug yeeshay kiis kufsi wadareed argagaxle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii uu Alla uu qadaro. Waa 17-ka bisha Juun sanadka 2025. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranayo barteena YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha aanu gorolba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabeynaa iyadoo magaalada Muqdisho maanta uu ka soconayo maalintii labaad gogosha wadatashiga qaran ayaa waxaa soo baxayo macluumaadyo iyo xogo dheeri oo laga helayo sababta rasmiga ee ka dambeysay in siyaasiyiinta mucaaradku ay diidaan inay ka qayb galaan gogosha uu dhigay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah gogol wadatashi qaran. Haddaba waxaa la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradku ayaa waxa ay u diidayaan inay ka qayb galaan gogoshan laba qodob oo kale ah: kow, in aanay raali ka ahayn in lagu sawiro gogol ujeedkoodu uu yahay in lagu meel mariyo ajandayaal gaar ah oo ay Villa Soomaaliya damacsan tahay, sida in la keeno doodo u muuqanayo inay yihiin kuwo ajandayaasha Villa Soomaaliya daaran, sida in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo aanan la ogeyn waqtiga lagu qabanayo iyo qaabka ay u ekaanayso. Waxaana dooda siyaasiyiinta mucaaradku marka hore ay ahayd in dhammaan laga laabto tallaabooyinkii Villa Soomaaliya ee qaaday ee aanan heshiiska lagu ahayn, sida arrimaha dastuurka oo meelmarintiisu siyaasiyiinta mucaaradku ay kasoo horjeedeen, arrimaha kale ee ay ka mid yihiin sida nuuca doorashadu ay u ekaanayso in laga doodo ayaa ay doodoodu tahay siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin waxay diidayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya cadaadiska culus uu kala kulmayo wakiilada beesha caalamka uu kaga dawaasho kulankooda, iyaga oo sawir wadajir ah kadib lagu dhawaaqo warmurtiyeed aanay raali ka ahayn, taasi oo dili karta rajada iyo sidoo kale arrimaha ku aadan cadaadiska Villa Soomaaliya ee wakiilada beesha caalamka iyo damaca siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay in maalinta labaad oo uu shirku socdo inay keento xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee macnaha leh, waxaana shirka oo idil u noqday mid lagu soo bandhigo waxqabadka dowladda, waxaana tani ay meesha ka saartay macnihii gogasha ee la doonayey inay yeelato oo ahayd inay noqoto gogol wadahadal oo dhab ah oo ay ku wada hadlaan mucaaradka iyo dowladda federaalka. Haddaba sidee ayaad u aragtaa qaabka siyaasiyiinta mucaaradku ay kaga war heleen qorshaha culus ee Villa Soomaaliya iyo dabinka ay la damacsan tahay iyo in siyaasiyiintu ay iska diidaan inay meel mariyaan muddo kordhin dadban oo ay u meel mariyaan dowladda Xasan Sheekh? Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, waxay soo tarayo macluumaadka la xiriiray in Somaliland ay damacsan tahay inay sameysato warshadda hubka ee risaasta fudud, iyada oo arrintan gacan kaga helayso dowladda waddanka Itoobiya. Xogo iyo macluumaadyo la helay ayaa warinayay in Somaliland arrintan ay dadaal ku bixinayso inay sameysato warshadda hubka risaasta fudud, iyada oo dhinaca kale ku bixinayso juhdigii ugu badnaa. Waxaa xogaha iyo macluumaadka la helaya ay sheegayaan in madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qorshihiisa ugu weyn uu yahay in xarigga ka jaro warshadan inta uusan isaga xukunka ka tegin. Saaxiibka ugu weyn ee arrintan gacanta ka siinaya Somaliland ayaa la sheegay inay tahay dowladda waddanka Itoobiya, siday ku dhawaaqeen xubno ka tirsan kooxda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa arrintan ka hadlay, iyagu ku sifeeyey guulo Somaliland ah. Qaarkood ayaa saduray, waxaana ay sheegeen in Somaliland aysan hadda galkaasi diyaar u ahayn, islamarkaasina ay tahay in xukuumaddu ay la taxaasho nidaamka lagu raadinayo ictiraafka in muddo ah ku raadjoogtay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la eegayaa nuuca go'aan oo ay ka qaadan karto xaaladda cusub ee la xidhiidha qorshahan weyn oo ay damacsan tahay Somaliland, taasi oo loo arko in ay saameyn karto arrinta cunuqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Waxaana la eegayaa nuuca go'aan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadanayso qorshaha samaysanka warshadda hubka risaasta fudud oo ay damacsan tahay Somaliland. Isku soo wada duub, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo wadahadal ah iyo sidoo kale isu soo dhawaasho ee dowladda federaalka, iyadoo xukuumaddiisuna ay burburisay wadahadaladii u socday Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadaysay tallaabooyin markaasi dhaawacaya qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana loo arkaa haddii ay Somaliland arrintan ay ka gacan siisay inay dharbaaxo kulul ku noqon karta xukuumadda Muqdisho. Geesta kaleetana, Puntland waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso haddii wakiilada beesha caalamka ay diyaar u yihiin inay u guuraan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan wakiilada beesha caalamka haddii ay kasoo guurayaan Muqdisho, islamarkaasina ay u guurayaan magaalada Garowe oo ay saldhig ay ka dhiganayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan kala dirtay koox lagu magacaabo C6, kuwaasi oo had iyo goor alle saameyn taban iyo mid toganba ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Waxaana wakiiladaasi ay sheegtay Puntland inay muhiim u yihiin dib u dhiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyada oo haddana ay tilmaameen in haddii ay dowladda federaalka tiraahdo kuma shaqeynaysaan Xamar, in Puntland ay diyaar u tahay inay ku shaqeeyaan Garowe, sida ay hadalku dhigtay ama uu hadalku dhigay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa imaanay iyadoo hawada sare uu sameynaya khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Puntlandna marar kala duwan ay sheegtay in aysan markaasi qayb ka ahayn qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, inaysan ka qaybgalaynin gogolada madaleed ee dowladda ay dhigto. Waxaana dhinaca kalena marar kala duwan Puntland ay ku dhawaaqday inay u dhaqmayso sida nidaam ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ku dhawaaqidda qorshahan ee ay ku dooneyso xukuumadda Garowe inay Garowe ka howlgeliso xubnaha C6 ee loo sheegay inay kala tagaan ayaa loo arkaa in Puntland ay isku aragto nidaam ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maadaama warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xubnahan loogu sheegay in hadda hooshooda looga baahnayn Soomaaliya, Garowana ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay qodobkaas aragtida hoos nuqlib? Dhinaca kale, booliiska SSC Khaatumo waxa ay maanta baahiyeen sawirada afar wiil oo dhalinyaro ah oo ku lug yeeshay kiis kufsi wadareed argagax leh, kaasi oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kiiskan oo hadaleyntiisa si xooggan ay u qabsatay warbaahinta bulshada ayaa waxaa magaalada Laascaanood ka dhacay banaanbaxyo lagu dalbanaya cadaaladda, iyada oo raggani ay kufsadeen laba gabar oo walaalo ah, waxaana ay u geysteen kufsi wadareed argagax leh. Waa dhacdo yaab iyo amakaag ka abuurtay deegaanada maamulka Khaatumo. Booliiska maamulka Khaatumo oo ka jawaabaya cabashada shacabka iyo guuxa dadweynaha ee la xiriira dhacdadan ayaa iyada oo aanan loo kala aabayeelinin lasoo qabtay 24 wiil, kuwaasi oo badan dhalinyaro oo ku dhaqan magaalada Laascaanood, islamarkaasina kasoo jeeda magaalada, kuwaasi oo ku eedeysan inay qayb ka ahayeen falkaasi foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Guud ahaan wararkeenna waa nagita, nabadgelyo.